Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran siyaasad ahaan. Gebi ahaan dowlad deegaan kasta diyaar garow ciidan ayuu ku jiraa, waa la kala tegayaa, waa la kala guurayaa, dadaallo waaweyn ayaa ka soconaya oo dalkaasi gebi ahaanba lagu kala dirayo. Waa dalkii Itoobiya la dhihi jiray. Dowlad deegaanada dalka Itoobiya markii laga yimaado deegaanka Soomaalida oo mar kale doonaya inuu dagaal gala, diriirna dhexdiisa ka qaraxdo, laguna lagu kala adkaado dowlad deegaanka Soomaalida, qolo walbana danteeda ay raacato ayaa mooyeen inta kale diyaargarow dagaal ayaa ka soconaya oo qolo walba ay isku difaacayso. Maamulka Oromiya oo ku hareeraysan caasimadda dalkaasi ahna qolada xukunka haysa ayaa tababaraya wax lagu sheegay boqolaal kun oo maleeshiyaad oo loogu magacdaray difaaca deegaanka Oromiya, iyadoo Oromiya ay ka soconayaan sidoo kale dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo liyu booliska Oromiya isku garab ah iyo xogaga OLA oo dhinaca. Dhanka Amxaarada, Faanadii ayaa noqotay xukunka qolada haysa deegaanka Amxaarada, iyagoo xareeyay kumanaan dagaalyahana oo ciidda cambaareey ah, doonayana inay dagaal kula galaan dowladda Itoobiya, dalka Itoobiyana ay ku qabsadaan. Waa Axmaaradii oo xadhkaha soo goosatay, u diyaar garowday xukunka dalka, doonaysana Itoobiya inay cudud ciidan ku caburiso ama cudud ciidan ay ku qabsato xukunka dalka Itoobiyana uu noqdo mid Amxaara u dambeeya, haddii kale lagu kala tago deegaankoodana inay dowladnimo dambe Itoobiya ayna cag soo saaraynin. Diyaaradaha wax bambeeya ayana qarka u saaran yihiin xoogagani inay gebi ahaanba ay soo kiciyaan dowlada waaweyn ayaana xidhiir la samaystay. Deegaanka Soomaalida maxaad ogeyn oo ka soconaya? Muxuu yahay Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee 7da sane xilka hayay, dagaalka uu doorbidayo iyo duulaanka uu qaadayo, iyo deegaanka Soomaalida oo mar kale diriir galay, Jeel Ogaadeen oo mar kale dib loo furi doono, dadka oo mar kale dib u qixi doona, duulaanka iyo xabadda iyo reenka kaaraha iyo qabaalka liyuga xiimaya oo dib uga qarxi doona deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar maxaday oona lifaduurka gasho ayuu doonayaa inuu liyu booliskii dib u soo ceshado, dagaalkiina dib u bilaaba, dadkiisana u laayo. Ayadana si weyn ayaan u falanqaynaynaa. Gebi ahaanba waxaliya waxaaja ama hayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Xoogaga oona lafteeda sida weyn ugu dhow Mustafa Maxamed Cumar waxay doonayaan dagaalku markuu qarxo qolo walba inay meel ka baxdo, Mustafana garab kuma siin doonaan. Xaalka deegaankuna waxaad moodaa xaaje aan dagaal ka ahayn inaan la hadalhaynin. Daayartii deegaanka Soomaalida oo noqotay mid dagaal u joog ah, mid rajabeel iyo nolol la-aan ay ku dhacday. Xaalka deegaanka Soomaalida si weyn ayaan u falanqeynaynaa khiyaaray. Dhanka iyo Soomaaliya xaaladdu ma sahlana, dagaaladii abid ugu cusla ayaa soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qaadeen weeraro rogaal celis ah oo ay ku qaadeen fadhiisimaha waaweyn iyo deegaanadii ay qabsadeen xoogaga IS. Ciidanka dowladda ayaana si weyn u bambaynaya deegaano badan oo xoogaga OS ay ku sugan yihiin. Xaalka ayaana aada u adag, dhimashada iyo dhaawaca ayaa meel walba daadsan. Soomaaliya koonfurtii dagaalkii ayaa dib u laba qarxay, ilaa Baydhabo, ilaa gobollada dhexe, ilaa meel aan aaggan ahayn oo ahaa cirifka Soomaaliya. Si xaaladdu way cakiran tahay. Ilaa Somaliland duulaan ayaa ka soconaya, Somaliland iyo SSC oo ku dagaalamaya deegaana horle ayaguna xaalka oo aada soo dhawaaday khiyaaray. Haddaynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya colaadda ka taagan, diriirta meel kasta kaga qaraxday iyo xaalka dalka oo baraka la-aan maraya, Xasan Sheekh oo siyaasadda ku dhex waashay, gebi ahaana aan doonayna dalka Soomaaliya in la nabaday. Laakiin ballanka Itoobiya aan tagno, Addis Ababa xaalkeedu ma sahlana. Kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya oo isku diyaarinaysa dowladda Itoobiya inay dagaal la gasho xoogaga soo kuuriyey caasimadda, kasoo duulay deegaanka Axmaarada, kasoo duulay deegaanka Oromiya, kasoo duulay deegaanka Tigraay ee doonaya inay dalka Itoobiya qabsadaan. Abiy oo mar kale boodhka iska jafay, diyaarado horle oo la kiciyey, militariga oo lagu walgeliyey inay duulaan qaadaan cir iyo dhul ah oon dad iyo deegaan toona la reebin. Buuraha waqooyiga Addis Ababa ku teedsan oy duqeymo xoogani ay ka soconayaan, diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya Bayraktar TB2 oo dagaalka 24 hourska ugu dambeey, 24 saac ugu dambeeyey si toosa dagaalka ugu bir, iyo gebi ahaanba xoogaga Axmaarada oo dhulkii ugu ballaadhnaa haysta si weyn u bambaynaysa una garaacaysa. Oromada, Amxaarada, Canfarta, Hareerida, Benishangul Gumuska, shucuubta koonfureed, Tigraay dhammaan way diyaar garoobayaan. Qolo walba daayarteedii ayay xaraynaysaa si ay dagaal ula gasho qolada dariskeeda ah, deegaanadeedana ku difaacato, dalkeedana aan loo qabsanin. Laakiin deegaankii Soomaalida oo dow dheer ka dhacay, talana aan jirin, aqoon-yahan jirin, maaragtay culimo udiin aan jirin, siyaasi una jirin, madax xil haysa oo sooyaalkii deegaanka iyo wixii lasoo maray aana garanaynin oo doonaysa diriirta inay kursi lagu sii haysto, ayadana waan dul istaagi doonaa. Maamulka Oromiya ayaa sheegay khiyaaray inay xareeyeen wax ka badan 300,000 oo maleeshiyaad ah oo lagu difaacayo deegaanka Oromiya hadduu dalku dagaal qalalaase iyo kala guur galo, qolo walbana ay deegaankeeda xidhato. Oromiya iyo Amxaara way suran yihiin, Addis Ababa ayay ku dhex dagaalami doonaan, si weyn ayay isu dili doonaan. Xaalka dalkana waxaa la leeyahay Oromo oo lagu sheego 50 milyan inay gaarayso inay inteeda badan hubka qaadatay oo inayna doonaysa dalka Itoobiya inay xukunka ayadu hayso iyo in lagu kala tago wax u dhexeeya inuu jirin. Abiy Axmed oo Oromada ku wargeliyey, war duulo oo dagaalama, war dalka Itoobiya oo dhan ilaashada, qolada duulkeeda doonaysa inay deegaankiina iyo dalkeena igala wareegaan u diyaar garooba, bambaya xukunkii dalkaad haysaan. Diyaaradaha ayaa la garaacaya, Amxaarada bambooyinka lagu siteen dam dam dam. Dee Amxaara waa tirabeel, qurigooda 40 milyan ayay madax gelinaysaa. Waxay u diyaarsan tahay inay sii difaacato dalka Itoobiya iyo xukunkiisa. Diriir bayna weli wadda. Amxaare iyo khubaradu waxay leeyihiin military ama khubarada diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga, waxaa suurtagal ah Amxaaro iyo Oromo inay si weyn ugu dagaalamaan Addis Ababa, si weyn ugu dagaalamaan. Qoladan Axmaarada maadaamay soo jabtay, 2 sano ka badan ay dowladda diriir kula jirtay bilaa naxariis ah, oy naxariisi jirin, oy dowladduna waxba reebanin, ayaguna waxba reebanin, OLA-du ma suurtagalba inay ka difaaca Addis Ababa? OLA hadduu hubkii dowladda gacanta u galo, Oromada xukunka haysta ay istooradii u furaan jabhadda si ay deegaanka u difaacaan, Oromo ay kaarayaashu soo dhaqaajiso, Oromo ciidan badan bay heli. Amxaariyo Oromo muddo way dagaalamayaan, isbarbar weyn baa imanaya oo dhanka dagaalka. Marka dalka Itoobiya labada qowmiyadood Amxaariyo Oromo ayaa hadda baashu dhex taagantahay oo xukunka isku haya. Amxaaro oo door bida inay duurka gasho, dagaalanto, dalka ay qabsato, iyo Oromo oo xukunkiina haysta, xeelado dagaal oo jabhadana ku dhex wada siyaasadda. Marka ikhyaaray, Oromona way tashatay, Amxaarana way tashatay. Amxaara waxay ku tashatay inay ciidankeeda tababarato, dhalinyaradana diiwaan geliyo, dalkana dowladdana dagaal lala galo, dalka iyo deegaankana lala wareego xukunkiisa. Midaasna waa midaas. Tigray maxay rabaan? Tigray waxay diyaarinayaan da'yartii dalkooda, deegaankooda, si ay xukunka ayaguna ula wareegaan ama gebi ahaanba dalka ay uga go'aan. Canfar waxay diyaarinaysaa intaasoo kaleeta. Bal dowlad deeganka Soomaalida aan tagno. Dowlad deeganka Soomaalidu weerar bay ku qaaday ururka ONLF. Xafiisyo badan oo Garbo ka mid taha lasoo xidhay, xubno badan oo ururka ah sida guddoomiyihii gobolka Garbo iyo xabsiga la dhigay. Waxaa dhalinyaradu waxay sheegeen halkaasi joogay in lagu yidhi ama Qalbi Dhagax ku dabafayla ama dagaalama hadaad ragtiin. Anu waxaan yaabanahay dadka deegaanka Soomaalidu, ma annagaa waal mise Cadan baa laga heysaya? War dadku miyayna khuburo siyaasadeed lahayn? War dadku miyayna aqoon-yahan lahayn? War dadku culimo islaam oo Ilaahay taqaano cadaabkii laga soo baxay. War Itoobiya min weli Abiy Ormo iyo Cagjar joogayaan bay malaynayaan. Beri TPLF soo laaban karteen. War ma in dadka sidii loo ciqaabo loo cadaabada rabtaan? War wax wada hadli karo wada fadhiisan kara mina jir. War Cagjar khaladka ma laga Cagjar ONLF maxaa galay? ONLF ayadaas caydhsanaysee oo hadal iyo maaragtay shacabka siyaa isku dhex caydhsanayaane, ONLF xabad ridaysana ma jirto. Laakiin see ciidan dowlad deegaan ay ururka qaybo ka mid a oola safanayaan oo dad u xidhxidhayaan? Waa gardarro cad. Waa in Cagjaroo meeshu ka gala laga gelayo. Xabaddu nin walba way kartaa, xabaddu nin walba way kartaa. Cagjarow, kursigan adu maada la dhalanin, 12 madaxweyneha kaaga horreysay, 12 madaxweyne, nin walbana meeshu mara waad ogtahay. Anu waxaan ku dhihi lahaa madaxweyneha tahay, sharaf yeelo, sharaf. Sharaftaada waxaa ku jirtaa ONLF horta inaad ku dhex milmin. ONLFta is haysata ma dagaal bay dalka wadaan? Ma mudaharaadyaa jira? Waa mayso ayagu ma shirshirayaan. Nin walba Soomaaliya anuma anaa hebel, anaa hebela. Dowladda Itoobiya ayagu hala soo heshiiyaan, ha u tagaan naaba nimanka la dhahay guddi doorashooyinka, ayagu hala soo heshiiyaan. Ninka ayagu usoo magacoodo ama ninka naaba la fadhiisato yaa guddoomiyaha. Laakiin aad qolo inaad u hiiliso, qolana aad xidhxidho, waa khalad. Dowladda deeganka Soomaalida way ku khaldan tahay. Dagaal bay rabtaa, dagaal la dan uma ah dadka deegaanka. Haddii la moodaya in cid keliya xabadda ku dhici, nin walba waa dhiban dhagax buri Jigjiyaan loo kala socon doonin.
Loo kala socon doonin, guddoomiyaal badan baa baabi'i doona. Adiga cagjarka gaariga aad Jigjiga intaad ka soo raacdo aad Doolow ku tegayso yayna socon doonin. Diyaaradaada intay buuraha loo furo aad saaran tahay dhulka soo geli doonta. Marka waxaan leeyahay aqliga saliimka ha shaqeeyo, deegaanka hala dejiyo, wax walba wada hadal lagu dhamay. Barnaamijka gare meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynta barnaamij ka kulmi doono, sidaa inabadgelyo.